Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horeysay soo bandhigtay buug cusub oo ay ku sheegayso in biyaha Badda Cas ay yihiin amnigeeda qaranka, ayna wax walba u hurayaan. Munaasabad shalay lagu qabtay magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya ayuu maxadka wasaaradda arrimaha dibadda ee loo yaqaano IFA waxa uu kusoo bandhigay buuggan loogu magac daray Istaraatiijiyadda Labada Biyood. Jafa Betro oo ah madaxa maxadka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa bandhigii buugga ku sheegay in Itoobiya ay biyaha webiga Niil iyo Badda Cas ku dartay amniga qaranka waddankeeda, islamarkaana ay ka go-an tahay inay gaarto Badda Cas. Buuggan oo ka kooban ilaa lix fasal ayaa si faahfaahsan loogu caddeeyey istaraatiijiyadda cusub ee Itoobiya oo ah inay dadkeeda bad u hesho. Madashii buugga lagu soo bandhigayay waxaa ku sugnaa saraakiisha ugu sarreysa ciidamada Itoobiya, gaar ahaan kuwa badda, oo 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhisme ay ku waday dowladda Itoobiya. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya ayaa buuggan cusub ku sifeeyey mid qiilka ka dhammaynaya waxa ugu yeeray cadowga Itoobiya ee diidan inay 20-ka milyan ee waddankaasi helaan bad. Tallaabadan Itoobiya qaaday ayaa kusoo aadaysa xilli 2 bilood ka hor Muuse Biixi oo Abiy Axmed u saxiixay inay qaadato Itoobiya qeyb ka mid a badda Soomaaliya. Itoobiya ayaa weli sii dardargelinaysa damaceeda guracan oo ay ku doonayso boobka qeyb ka mid ah biyaha Soomaaliya, waxaana ay wadaa dardar cusub oo dhinacyada u qaabilsan daraasaadku ay ku doonayaan sidii loo fuli lahaa qorshaha Itoobiya ay ku doonayso qaadashada badda. Dhowrkii sane ee lasoo dhaafay ayuu ra-iisul wasaaraha Itoobiya fagaarayaal kala duwan waxa uu ku sheegay muhiimadda dadkiisa ay u leedahay inuu bad u helo. Ugu dambeynna dhowaan ayuu heshiis sharci darraa la galay hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kaasoo dhaliyey xasaasiyad weyn oo dadka Soomaaliyeed iyo dowladduba ka hor yimaadeen. Lama oga sida uu ku dhaqangalayo damaca Itoobiya oo muuqata inay waddo kasta u maraysa bad sidii ay ku heli lahayd. Dowladda Qatarna ballanqaad weyn ayay u sameysay dowladda Soomaaliya, waxaana ay ku dhawaaqday inay sii wadayso ama sii laba jibaarayso taageerada muhimka ah oo ay xilligan la garab taagan tahay. Kulan ka dhacay Villa Soomaaliya oo dhex maray ra-iisul wasaare Xamse iyo danjiraha Qatar ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu gorfeeyey sida Qatar ay diyaarka ugu tahay taageerida Soomaaliya iyo in lasii xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dowladood. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa uga mahad celiyey Qatar taageerada ay mar walba siisa Soomaaliya, gaar ahaan dhismaha ciidamada qalabka sida, horumarinta adeegyada aas-aasiga ah iyo gargaarka. Danjiraha ayaa ballan qaaday inay sii wadi doonaan taageerada dhinacyada kala duwan leh oo mar walba ay la garab taagan yihiin dowladda iyo dadka Soomaaliyeed. Soomaaliya iyo Qatar ayaa leh xiriir saaxiibtinimo oo wanaagsan, iyada oo dhowaan labada dhinac ay heshiis afgarada ku gaareen magaalada Dooxa ee caasimadda waddankaasi. Heshiiska labada dal oo salka ku hayay dhinaca sharciga ayaa sidoo kale ka turjumaya danaha labada wadan ee isweydaarsiga macluumaadyada iyo khibradda qaabka loo diyaariyo qorista iyo daraasaadka qabyo qoraalka iyo heshiisyada. Qatar ayaa ka mid a dalalka Carbeed ee sida dhow taageera Soomaaliya, waxaana ay sidoo kale dalka ka fulisaa mashaariicyo waaweyn oo kala duwan. Diyaaradaha Ethiopian Airlines waxaa soo wajahay culays xoogan kadib hanjabaad culus oo uga timid jabhadda Amxaarada oo digniin u dirtay hay-adda duulista Itoobiya, taas oo ku saabsan inay ku eedeysay ciidamada Itoobiya inay u isticmaalaan daabulidda. Faano oo qoraal ku baahisay barteeda warbaahinta ayaa sheegtay inay qabsadeen gantaalo lidka diyaaradaha ah oo awood u leh inay damiyaan ama joojiyaan hawada diyaaradaha ganacsiga ee shirkadda. Sidoo kale waxa ay shaacisay inay haystaan gantaalo gaaraya ilaa 40,000 oo fiid dhanka hawada. Ethiopian Airlines ayaa dib u habeyneysa qadkeeda duulimaadyada ee hawada gudaha dalkaasi sababo la xiriira khatar uga timid jabhadda Fano. Dhowaan ayay ahayd markii sidoo kale diyaaradda Ethiopian Airlines ay sheegtay inay qalqal ka wajahayso hawada Soomaaliya, inkastoo markii dambe arrintaas ay beenisay. Hoos u dhac dhaqaale ayaa la sheegayaa inuu soo wajahay shirkaddan oo ay isugu darsoomeen cadaadiska Soomaaliya iyo cabsidan cusub ee kasoo wajahday Jabhadda Faano oo si weyn ula dagaalamaysa iminka dowladda Itoobiya. Maalmihii lasoo dhaafay ayay wararku sheegayaan dagaalo isdaba joog uga socday gobolada Amxaarada in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey ciidamada dowladda Itoobiya, islamarkaana jabhaddu guulo ay ka gaareen, goobo dhowrna ay kala wareegeen, iyadoo iminka laysla soo galay caasimadda Amxaarada, dagaaladuna si weyn halkaas ay uga socdaan.